Xubnahan guddiyada joogtada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maanta ku shiray xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsanayay xilliga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan muddada uu soconayay looga dooday ajandayaasha horyaalla kalfadhiga baarlamanka iyo waxyaabaha hortabinta u ah. Kulankan oo ay si wada jir ah u guddoominayeen guddoomiyaasha labada aqal, waxa ay warbixinno ay ka dhageysteen guddoomiyaasha guddiyada joogtada labada aqal, waxaana xubnaha ka qaybgelayay kulankan ay isku raaceen in kalfadhiga baarlamanka toddobaad uu furmo 6da bisha Juun ee soo socota. Sidoo kale waxa ay xubnahan go'aamiyeen xilliga ay baarlamanka hor imaan doonto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, waxaana la filayaa in baarlamanka ay ka horjeediso warbixin ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso. Xaliime Yarey ayaa baarlamanka looga yeeray inay ku hortagto 27ka bisha Juun ee soo socota si ay warbixinta doorashada baarlamanka u siiso. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa la filayay in baarlamanka ay hortagto 27kii bishii May, hase yeeshee baarlamanka oo aan weli kulamadiisa furmin iyo arrimo farsamo awgeed ayaa keentay in muddo bil ah wakhtiga loogu daro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa natiijada kulankan iyo go'aamadii ka soo baxay warbaahinta u aqriyey.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codeysay 27, waxaa diiday 2, wax ka aamusay ma jiraan. Geesi adaa ka aamusay? Geesay asaa is sheegay, asaa geesay keliya ka aamusay. Marka 26ka Juun in baarlamanka uu furmo, 27ka guddiga madax bannaan, 6da Juun, sorry, 6da Juun in baarlamanka uu furmo, 27kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey. Sidaasuu sax ku yahay codkaasi.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.